Barnaamijka caawa sugayseen waa Gabiiley iyo taariikhihii labadii jeer ee Gabiiley SNM gashay weligeed. Soo dhawaada. Nucaa cunu waxbaa igu dhacay, ma cunaha igu dhegeen talow. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo kale joogtaanba soo dhawaada. Oo miskiinkii yaraa, ciyaal yaroo iminka dhashay oo margaa hooyadoodba jirin, anu lama sheekaysto, waxaa doontaan soo dhaha, laakiin raggii rag ahaa kilibadeeda way daawanayaanoo kama jawaabi karayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu caawa ka hadlaynaa gudagalkii gobolka cagaaran ee Gabiile. Xilligaa waxaa la odhan jiray degmada Gabiley. Ciidankii SNM markay gashay labadii jeer ee lagu noqnoqday ee bahashu dhiinjarka dhiinjarka haaya haaya ay gaadhay ayaynu caawa ka hadlaynaa. Gabiley waxaa gala ciidankii shanaad iyo ciidankii Koodbuur. Anugu qofna taariikhdiisa ma duudsiyo, xaasha walayga tahay. Ciidanka Koodbuur berigaa tiinkadu intaban ka badnayd. Maalintaa Gabiley ay gelayeen ciidanka Koodbuur beelo badan bay kasoo jeedeen. Macalbeesha Sacad Muse, Baha Sacad baa ciidanka Koodbuur berigaa ka mid ahayd oo saddex tiinkaa wadatay. Markaanu Gabiil gelaynay saddex tiinkaa wadatay, jeep B10 iyo gaari 37. Qofna taariikhdiisa ma qariyo, xaasha. Koodbuur markaa aagga galbeed oo dhan buu ka mid ahaa. Beri dambe naga guureen dee qolada Baha Sacado oo Koodbuur isku hadheen nu Garxajis Arab. Markaanu Gabiil gelaynay waxaanu wadanay saddex jiib. Jiib Sacad Musaa watay, jiibna Isxaaq baa watay, jiibna Ciidagalaa watay. Waxaanu wadanay saddex B10. B10 waxaa watay Isxaaq, B10-na waxaa watay Sacad Muuse, B10-na waxaa watay qaybta Arab. Adug waa ciidan kale isku daray, niman Arabown baa watay iyo niman waa saas ahayd. Lixdaas waxaan kaara dilay saddex jiib, saddex B10, lixdaasi kaara dilay noo ahaayeen. Suugaga waxaan wadanay laba suug. Labada suugba ciidanka Koodbuur lagu soo daray marka la isku jiro, qoladii egaskii hore kasoo jeeday beesha Arab baa watay labada suugna. Laba beebeena waanu wadano, qoladii egaska Arab kasoo jeedaa wadatay. Shilkayaasha markaa laba un baanu wadanay. Labada shilka waxa midna Ciidagalaa watay, egas saddexaad kasoo jeeda, midna waxaa watay egas 12aad kasoo jeedo Isxaaqa. Shilkayaashana saddexdaasaanu wadanay mar berigaa, labadaa shilkaanu wadanay. Ka saddexaad waa markaanu Gabiley kasoo guurno, waxaanu ku qabsanay meesha la yidhaahdo, allahuma salli cala Maxamed, Xadhig Xadhig. Laakiin xilligaa laba shilkaanu wadanay. Waxaanu wadanay lix kaara dile, laba beebe waa sideed, laba suug waa 10, laba shilke 12-kaa. Tignikaa baanu Gabiley ku galna. Tignikadu xaggan hawdka waxaanu ka guurnay habeenkaa waxaanu ka guurnay meesha la dhahdo Ijaara. Hawdka noomay marahayn tignikadu. Inta badan infantryga xaggan hawdka ka galay. Tignikada meel yaro koonaha baa laga soo wareejiyo oo laameyda xagga waxay ka soo galeen xagga kala baydh. Raggii way joogaan tignikadaa waday, haddaan been sheegayo. Meeshaas gacmahaanu iskula tagnay Gabiley. Naar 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 baa naga horta meeshaa waxaa naga heshay naar naar. Ilaahay baa runta jecel. Ciidankayagii shanaad iyo ciidankii Koodbuur meeshaa waxaa naga heshay naar naar. Guryahana loo galay dee. Meesha haddii guryaha lagu galo dee waxba iskama celinaysid. Macal taliyahayga ciidanka Koodbuur Xasan Ganibo ku dhaawacma. Waxaan xusuustaa waxaanu soo qaadnay ciidanka Koodbuur maalintii ugu horreysay 11 dhimasha oo midna nolol lagu qabtay iyo 10 dhintay iyo 32 dhaawac aanu soo qaadnay. Maalintii labaadna 17 dhaawac ah ayaanu soo qaadnay. Waxaan xusuustaa ninkii la odhan jiray Haybe Cumar, taliyihii qeybta, wuxuu ahaa reer Dalal. Gabiiley annagoona laga soo celiyey buu horteeda maalintii horsii naga horyimi. Wuxuu ihi: "Gabiley ma qabateen? Ma la hayaa?" buu ihi Gabiiley. Waxaan ku war waxa ma hayna meesha balaaya naga heshe. Koomaa buu galay taliyihii aagga galbeed. Waa tii Adiis loola carray. Haybe Cumar dhiikar baa ku dhuftay habeenkaas.
Marka meesha Gabiley la yidhaahdo labadaa jeer bay SNM gashay.